Islaantu waxay odhanaysaa, "Orodoo carruurta isaga tag, meeshaad aadaysa aad," bay leedahay. Waxay uga dhigan tahay reerkii waa debdemis.
Hay-adda Cunnada Adduunka ee loo soo gaabiyey WFP ayaa sheegtay in gebi ahaanba ay joojin doonto adeeg horay ay u isticmaali jireen dadka qaxootiga ku sugan xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo loo yaqaanay Bamba Chakula. Adeegani ayaa ahaa mid lagu caawin jiray dadka qaxootiga ah, islamarkaasina teleefanadooda ay ugu soo dhici jirtay wax yaroo lacag ah ay ku adeegan jireen biilka qaybihiisa kala duwan bil walba. Bisha shanaad ee nagu soo wajahan ayaa la rajaynaya in gebi ahaanba la joojiyo adeega Bamba Chakula oo ahaa mid bil walba ay teleefanada ugu soo dhici jirtay dadka qaxootiga ah. Haddaba saameyn intee la'eg ayay ku yeelan doontaa qaxootiga horey u isticmaali jiray adeegan, isla markaasi noloshooda ay ku kaafin jireen?
Bismillah, magacaygu waa Maxamed Aadan Cabdi oo ku nool xeryaha qaxootiga oo Dhadhaab. Waxay uga dhigan tahay nin xaaskii iyo carruurtii laga kaxaystay oo haddii Alla kuu ron yahay meel cidla ah la taagay bay uga dhigan tahay, oo ay sababtu tahay annagu hadda waayeel baan nahay. Kaarkaygu aniga haddaan kula hadlahayo waa 10 le. Haddii jukuladii la gooyey, islaantu waxay odhanaysaa, "Orodoo carruurta isaga tag, meeshaad aadaysa aad," bay leedahay. Waxay uga dhigan tahay reerkii waa debdemis. Wallaahi adeer macaane, hal irmaan, hal irmaanoo Ilaahayna nagu noolaystay, haayaduna nagu dhaqaalaysay yay ahayd jukuladu. Haddii Alla ku rahay caanaha carruurta, raashinka, qudaarta, wax kasta ayaa lagu qaadanayo. Haddii Alla ku rahay hal irmaan oo haddii Alla kuu roon yahay la iska maalahayay noo ahayd. Hadda markii aan maqallay jukuladii waa la gooyeyna, qof walbaba labada dhagood baa xirantay, ma garat?
Waa dareemi kartaa marka qof wax yar ku tiirsanaa suu noloshiisa ugu soo maareeyo, wixii yaraa laga jaray, in culays uu soo korayo. Marka waa durbo waa laga dareemaya xeryaha qaxootiga arrintaas la jaray. Niyo Bamba Chakulada dadka aqoon, Bamba Chakula waa adeeg ee WFP bixiso oo waa qaab voucher ah. SIM card ayaa la siinaya qofka. SIM cardkaas ayaa waxaa ugu soo dhacay xoogaha dhaqaale ah oo WFP bixinayso. Waxaa jira marka dukaamo oo SIM cardadaas Bamba Chakulada lacagta qaabka looga bixiyo ku shaqeeyo. Marka dukaamadaasay geenayaan dadkii. Marka qaabkaas lacagta usoo dhacday ee SIM cardkooda yarka ugu soo dhacday nambarsireeday leeyihiin ayay ku dukaamaysan jireen, way ku soo adeegan jireen 70%.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadleen qaar ka mid ah qoysaska noloshooda ku maareyn jiray adeegani.
Baba Chakula markii hore aana la siinin, dad iimaanka qabo jawiga u degan yahaan ahayn. Baba Chakula baana la tusay, naagihii nimanku kala food qaadeen, biil fiican baan helay. Qof kastaba deyntu soo qaadanaya, xisaab fiican baan ku xisaabtamaynan haysanay, waana laga jaray. Ummaddii hadda waxay iskeentay in isqaqabsi oo deymihii dadka la isku qabsado, oo naagihii durbaba ay raggii ay ku dhegdhegaan, nimankii meel shaqeeyaan, meel ma aadaan. Haddii arrintan ay dhacday oo qofka dukaanlaha dadka uu soo fiijiyey, Bamba Chakulana ma jirta le, deymihii hore la isku haysto, maadaama ayaga ay mas'uulnimo u garanayaan, qof walbaa waxay leedahay, "Niyow, adaa mas'uulaya, ilmaha waan dhiga, haddii kale deyntaan soo bixi, dukaanka waa liiga soo ceyriyey." Durba isqaqabsi ma ahe, dhibaataa bilaabatay, lidaami iyo murugaa bilaabatay, xaggeen marnaay, xaggee ka baxdaa bilaabatay.
Caqabado fara badan ee macnaha qaxootiga uu soo food saari doono, maadaama dad badan oo danyar ay ku noolyihiin xeryaha Dhadhaab oo aan wax biil ah ama wax shaqo eh ama aan macnaha qaxootiga, I mean, aan loo shaqaynin ama wax macnaha biil aysan ka helin dibadda, lacagta keliya ama taageerada keliya ay ku tiirsan yihiin inay ahayd Bamba Chakula. Arrintaasi waxaa ka dhalatay rajaxumo aad qaxootiga food saartay, ayagoo xitaa ku fasiray in xeryaha albaabada laiskugu laabi doono, maadaama taageeradii ugu weyneed ay tahay Bamba Chakula ay.
Si kastaba ha ahaatee, hay-adda Cunada Adduunka ayaa gebi ahaanba sheegtay inay joojin doonto adeegan loo yaqaano Bamba Chakula. Sidoo kalena bulshada inta badan qaybahooda ay sheegeen in adeegan uu ahaa mid aada muhiim u ah. Xasan Kaafi, telefishanka caalamiga Horn Cable, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari, Kenya.